Calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waa barnaamijka aan ooga barateen public questionka ahay. Waxaan beerta Banaadir kula kulanay dhalinyaro kala duwan, ayagaa marka rabnaa inaan publicii su-aalihii guda galno. Soo dhawow, kusoo dhawow channelka Boqortooyo Media.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaal macaan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa channelkaaga.
Maasha Allah, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Maasha Allah, magacaygu waa Maazim Cusmaan Maxamed Cali, Maazim Kaskey. Waxaan joogaa beerta Banaadir, maanta aan soo dalxiistay.
Okay, Maazim, waxaa kuu soo bandhigayaa laba qof oo caana oo dumara, baraha bulshadana caan ku ah. Midna waa dile, waa jarjare, midna xaaskaaga caruurta kuu dhal laheedaa ka dhigane.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay.
Qanacsantaa maho?
Waan isku dayayaa kuleyba su'aalaha, su'aalihii qarsoon waay.
Okay, Queen Qaawan iyo maxaa la lahaa, Queen Qaawan iyo Maamalyuun, teed jarjaro leeda cuni laheed, teese xaaskaaga ka dhigan leed?
Salaamaad min kulli aafaad. Ar laba fiyo ii soo qabanne. Maxaa dhacday? Igu soo celi.
Queen Qaawan iyo Maamalyuun, mid karso, mid oo dubo cun, midna xaaska caruurta, baby macaan, xabiibi ah inaa dhexdaa laga
iyo Ar kuwii qaawanaa qaada lahaa, igu soo dhisin milyan, ha igu soo dhisin mar labaad iyo mar saddexaad igu soo dhisin.
Okay, wax sababtaa ku doorata Queen Qaawan?
Ruux buurbuurana la doortaa maahane wax adiga iska dhehay maa milyuun qurux fildara iyo wax isku darsatay iyo weynimbe ay igu soo dhisin, iga tag. Kuwii qaawina waxoogaa isku macquul.
Karsan leed, waa cuni leed, marka cunitaana u dooran.
Oo cunitaan caadi ah araa igu soo, taas maaha, sugaadi. Yahu yahu yahu, maya maya maya, wallahi.
Okay, Maazim, waxaa ku leeyahay sababta aa Queen Qaawan u dooratay. Queen Qaawan horta ma taqaanaa, naag tiktokerka ee waayo oo qaawan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ragga dhanka daba dhacaba, taas waaba arkaba, laakiin maamalyuun wax laga jeclaado meesha ma taalaba. Waxay isku darsatay ilaan hore Ilaahi subxaana qaadir wuxuu yidhi sheeb ciro leh oo zinaystay iyo qoomkaasina ku jirtaa laga yaaba, ma fahad marka.
Markaas waxaa leedahay bis waayo.
Maamalyuun ay ku soo dhisin ya, ay ku soo dhisin.
Okay, waa madhiga kaale. Marka adigan, salaamullaahi calaykum, kusoo dhawow channelka Boqortooy Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cilmi Afrax.
Maasha Allah. Okay, channelka waa ku dhowdahay soo maa?
Waa ku dhowaa si wanaagsan.
Okay, laba gabdhooda miiska kuu saaran.
Haye, maxay kaliyiin labaduba?
Laba gabdhood waxay kala yihiin
Mid kale laba qofood oo aan aqaano ama fiican la iisoo sheegay.
Okay, adiga dooro, dooro.
Maya maya, anaa ay dhiibin.
Annaga waxaa kuu xuleynaa dadka oo waalwaalan.
Baba, inay waa maarta walaalayaal.
May may, wadaada taa waa lagaa xishoonaa, adi laba soo qabso.
Gabdho mase wiilal wax xulu karaa?
Gabdho, wiilal ma ku jiraan, adi ninaa taa guura ku jiro meesha.
Waa ware walaal, baash waa ku adkaysa be.
Haa, hay.
Laba gabdhood soo ma?
Haa.
Labada gabdhood waxaan ka kala dhiganayaa gabadh la yidhahdo Shushu kow.
Shuushu Cabdalla iyo boqoradda istaalka.
Iyo boqorastarka, haye.
Hay, mid waa dhace, hantideeda dhanaa dhace, midna waa guursane.
Bismillah, walaalay, horta dhaco waxaa horta meesha soo gelin baad.
Caadi waa, iska fani waa barnaamij.
Iska fani lam yaad macnaha hadduu soo waxa reality hadduu soo okay waa. Wallaahi.
Yaa dhici leed?
Boqoradaan dhici lahay.
Yaa?
Boqoradaan dhici lahay.
Boqoradda istaalka.
Haa.
Sababtaa u dhici lahayd?
Sii weydii walaale.
Sababaa lagaa rabaa, wax walba sababay leeyihin.
Wallahi taas sababtaas maku jawaabi kara, adi fani waa ay tiri mugtaa keliya.
Okay, boqoradda Shuushu Cabdallana waa guursan lahayd.
Haa.
Soo dhawow shiiqow, haddaa wax dhacaysid beel waayo.
Waa idin.
Okay, channelku waa Boqortooyo Media, waxaa ku leenahay soo dhawow. Kaal qurxay. Ku soo dhawow channelka Boqortooyo Media.
Waa dhawahay walaal.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay Axmed weeye.
Wiilka Xamar ugu shidana waataa katiinkaaga ka wadataa, wax lagaa qaban karo ma laha. Okay, waxaa ku leeyahay laba gabdhooda kuu soo qabanaya.
Dalka Queen Canab.
Kow iyo Queen Canab. Okay, boqoradda istaarka iyo Queen Canab, tee guursan lahayd, teese dhici lahayd?
Boqoradda isteelka.
Maa dhici lahayd?
Ah.
Hantida?
May, boqoradda isteelka la guursan lahaa, Queen Canab waa dhici lahaa.
Hantida Queen Canab maa u socota hadda? Bismillah, sababtaas maxaa tahay?
Ya.
Maxaa u dhacay?
Waa Queen Canab lama guursan karo, laakiin waxay ku fiican tahay in laga dhaco.
Okay, soo dhawow. Marka waxaa ku leeyahay maadaama Queen Canab aa dhici rabtay, Allah u fududeeya ayadana, ma fahanta ya?
Allah.
Aad iyo aad soo dhawow adigana. Haddii quruxley, soo dhawow.
Waa dhawaab.
Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow channelka Boqortooy Media adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawaabaayo, magacayga waa Ruweydo.
Maasha Allah, Ruweyd qurux. Laba wiilaa miiska kuu saaran. Labadaas wiil midna waa TikToker, midna waa YouTuber, laakiin hadda TikTok ayba isla wada joogaan. Waxaa waaye Daara Calisow iyo Dhifaq. Midna waa guursanee, midna waxaa dhahay xabiibi waa ku karsanaa, waa ku cunaa.
Dhifiqa karsan la.
Lafo lafo waaye, maxaa ka cunee? Daar Calisowna waa guursan lahayd.
Baaraka Allah.
Kaali kaali kaali, baaraka Allah Daar Calisow waaye. Hay, maxaa ku dooratay Daar Calisow?
Ninkaasa nin aad u furfurana, maasha Allah baan.
Hay.
Waana taageeraas.
Taageera u tahay, respectin waa u haysaa, maasha Allah. Sidaas darteeda ku dooran lahayd. Soo dhawo Daar Calisow, inuu ku daawan doonan waa rajeynaa because TikTok friends aa kanahay. Soo dhawo macaani Boqortooy Media.
Si fiican adhowa.
Waa ku dhowdaa, maasha Allah. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ana magacayga waxaa la dhahaa Suraaye oo ku magac dheer, magacay adigana Maxamed Axmed Ismaaciil.
Maasha Allah, Maxamed, waxaa ku leeyahay soo dhawow. Waxaa miiska noo saaran laba gabdhood oo caan ah, waa Nimco Joker iyo gabadhaan la dhahay Qadro Dhukuro. Mataqaanaa maamada Qadro Dhukuro la dhahay? Marka adoo kaamirada fiirinaya, mid labadooda mid oo guursanee, midna waa karsanee, waa cunay hilibkeeda.
Subxaan Allah, taas waxaa laba dare mid dooro waa labadooda.
Haa, laba dar mid dooro waay.
Maya, taas waxaa ron Nimco Joker ron.
Nimco Joker maxaa u dooran lahayd?
Ayadaa kastoo horta inkastoo labadooda aqoon, mataqaanaa, magaca ayaa qanciyay keliya.
Okay, Nimco Jokeraa marka guursan lahayd.
Nimco Bidaar horta maya, waxaa sheegaysaa.
Maya, Qadro Dhukuro.
Caqada Dhukur magacaasa magac kale oo naag oo timo lahayn mara horta.
Okay, wayna buuran tahay, timana male.
Ay maya, taas horta sheegin buurni iyo adi iyo waxaas mara oo bidaar lahayn.
Okay, marka waxaa leedahay Nimco Joker isaga faatixaysan lahay.
Haa, Nimco Joker le akasta macquul.
Okay, maasha Allah. Hay, soo dhawow yahe abaayo. Kusoo dhawow channelka Boqortooy Media.
Waa dhawaa. Waa dhawaa abaa, magacayga Najuu Maxamed. Najuu.
Najuu, maasha Allah. Najuuye quruxleeye cadee booloy. Waxaa ku leeyahay laba wiilaa miiska u saaran. Labas wiil waxaa waaye Shiine Culay iyo Ayub Kaarla.
Shiino Culey.
Haa.
Iyo Ayub Kaarla.
Haa, mid waa guursanee, ninkaagaa ka dhiganee, midna hantiduu leeyahay oo dhan aa dhacee.
Shiino Culey aa dhicla. Shiino Culey anigaas beedha laaska dhilaa.
Ya.
Shiino Culey aa dhiclaa Ayub Kaarla.
Ayub Kaarla ma guursan lahayd?
Haa.
Aniga taasaa noogu daray. Kaale kaale, Shiine Cule hantidaada waa loo soo socdaa, adeeg ku taala. Haye, Ayub Kaarlane waa guursan lahayd, maasha Allah, oo guuraa u dooran lahayd. Sababta?
Guuraa u dooran lahaa.
Sababta Raaca bis.
Ayub Kaarla hadii waa la fahma, laakiin Shiino Culey inta xoola bisaar waa.
Cajiibta dunya, maasha Allah. Soo dhawo, gabadheed way xishoonaysaa. Asxaabe, la socod wanaagsan insha Allah. Magacaaga adoo ku bilaabaya, kaamiradana fiirinaya.
Magacayga waa Xidig Waa Beri.
Xidig Waa Beri, Puntland iyo Somaliland aa wadataa.
Labadaba waa taageeraa, Soomaali waay.
Maasha Allah, tabaar.
Banaa ma jirto.
Waa waree, wax lagaa qaban kara male. Okay, waxaa ku leeyahay laba kusoo dhawo horta channelka Boqortooy Media.
Waa ku soo dhawa aad oo weyn, waa nin wataa madaxa ay saaran tihiin.
Maasha
Channelka channenkeygu waaye. Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa kaa rabaa laba gabdhooda miiska kuu saaran.
Seeleela mala cunaa.
Qaybta Queen Canab, okay.
Haye.
Queen Canab iyo ma Malyuun, midna waa guursanee, midna waa karsaneeba, ayadana waa fiiqay korkeeda dhan.
War ma Malyuun is guursalaa, waayelnimadeeda guursalaa, laakiin Queen Canaba maya maya maya.
Maxaa?
Waa dubi lahaa ku dhaawaa cun lahaa. Nairobi daata joogi lahaa, horta digsi weyn u karsalaa, waa shiila lahaa, maraq diyaag iyo jubbe iyo balaayo ku darsalaa, caadi afku waa ku daldal lahaa baraadan fahante.
Ah, maxaa saas dhan?
Ma ha iisoo dhaweyn qoftaas, laakiin maamada ku haystaa inuu saan u yaro guurso xataa caadi waay.
Okay, waxaa ii sheegtaa sabab.